YouTuberkan markiisii hore sidan ayuu ahaa.
I've eaten more avocados than any other person on earth that I know of. If every ounce of fat you ate was the fat you wear,
Balse hadda xaalkiisu waa sidan.
Stupid noodle. Stupid noodles.
YouTube-ka ayaa ah meel dadyow aad u fara badan ay wax kusoo gudbiyaan, waxyaabahaasi oo iskugu jira waxyaabo wanaagsan oo dadka faa'iido u leh iyo sidoo kale waxyaabo xun intaba. Hase yeeshee dadka qaar ayaa xad ka dhaafa, ayagoo markaasi sameeya waxyaabo aan looga baran dadyowga caadiga ah. Ninkani oo caan ku ah magaca Nikocados Avocado, balse magaciisa caadiga ah uu yahay Nicholas Perry, ayaa waxa uu yahay nin u dhashay dalka Mareykanka, kaasi oo markaasi YouTube-ka kusoo biiray sanadii 2011-kii, isagoona markaasi waayadii hore ahaa qof ama u muuqday qof iska degan, kaasi oo markaasi soo gudbiyay mowduucyo iska caadi ah. Hase yeeshee ninkani ayaa marba marka ka dambeysa la arkayay in dabeecadihiisu isbedelayaan, isagoo sameynaya waxyaabo la yaab leh. Ninkani oo markiisii hore sheegan jiray inuu yahay vegan ama dadka cuna khudaarta oo keliyata, sidoo kalena dadka ku dhiirigelin jiray, ayaa waayadii dambe waxa uu soo muuqanayay isagoo cunaya cunto aad u fara badan, haba u badnaatee cuntada junk foodka ee aan caafimaadka u fiicnayn, taasi oo markii dambe dhaxashiisayba in aanu si toosa u neefsan karin ilaa uu ka isticmaalo oxygen. Sidoo kale ninkani ayaa hadda ku sugan xaalad lagu tilmaami karo waali cad.
Nikocado, how did you get a new boyfriend? Nikocado, how'd you get that new boyfriend? Yeah, I got a new boyfriend because I picked him up. Because I picked him up at the gas station. Jeepers. I pooped.
Runtii tani waxay ku tusinaysaa saameynta qofka social mediaha uu ku yeelan karo haddii aanu daba kicin caqligiisa ee uu daba kaco followda iyo sidoo kale viewska.
Jeepers. Flying first class, lady. And I actually know what I'm talking about. And before you say I'm a liar or I have lymphedema, I don't have lymphedema. It's just water weight. Snoop.
Saaxiibayaal, halkaasi waxaa inooga eg muuqaalkeena maanta. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.